Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhoofay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ka tegista madaxweynayaashan ee magaalada Muqdisho ayaa imanaya kadib markii maalintii shalay toolo ahayd ay golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo kordhin 2 sano ah u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay madaxtooyada dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa u kala duulay xarumaha labada dowlad goboleed ee Garowe iyo Jubbaland, iyaga oo la filayo inay soo saari doonaan go'aamo ka dhana muddo kordhinta ay golaha shacabku maalintii shalay toolo ahayd u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda ee wakhtigooda uu dhammaaday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.